الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, caalamka waxaa ku soo kordhay xanuun saaqay intiisa badan. Waxaan marka hore Ilaahay ka baryaynaa in Alle uu inaga dulqaado, isaga unba qaadi karee. Ducada haddii aan ka gudbo, anigoo qodobayn doona kelmadaha aan soo jeedinayo inta weliba ina khusaysa, mas-uuliyiinta u xil saaran arrinkan ka hortagga COVID-19-ka waxay hore u soo saareen go'aamo khuseeya masaajidada, sida in nadaafadooda la ilaaliyo, suuliyada la xidho, weysooyinka la xidho, waqtiga lasoo koobo, salaadaha faralkaana qunuud iyo duco lagu daro. Si wanaagsan ayaa loo qaatay go'aanka ah masaajidadu, duruustana la fasaxo. Masaajidkeena aynu joognay ee aan anigu dee imaamka ka ahay wuu inaga wada dhexeeyaaye, hawshaas si adag ayaanu u gallay. 7da subaxnimo ilaa iyo 11ka habeennimo nadaafad baa lagu jira. Shaqaale saa'idaanu qornay, ilaa rixligaa kitaabka lagu akhrisanayo ilaa roogga waa laga shaqeeyaa, oo dawooyinkii iyo alaabtii nadiifinaysay baa lagu isticmaala. Softigii baa meel walba yaallay. Waxaanu ka duulaynay waxa ay ahayd fattaquu llaha ma stadactum, intaad kari kartaan arrinkaa ku dadaala. Go'aamadaas si wanaagsan baa loo qaatay. Waxaa soo baxay oo guddidu ay soo saartay doraad in dadku ay ku tukadaan guryahooda 4 toddobaad. Arrinkaasi waxa uu ku keenay isfaham darro dadkii iyo masaajidadii iyo bulshadii oo dhan. Waxaa nagu batay haddaanu nahay imaamadii iyo mas-uuliyiintii masaajidada su'aalihii. Masaajidadii fawdaa gashay, dadkii way iswada qabsadeen, jahawareer baa masaajidada gudahoodii ku dhacay. Waxaana tusaale idinku filan shalay salaadii duhur markaynu tukannay, koono wal oo masaajidka ah wixii ka dhacay ee qof waliba ka hadlay. Waxaa nagaga sii darnaa inay dadku u fahmeen in aniga iyo culimmaday nala midka ihi ay yidhaahdeen barnaamijkan oo fuliya oo xidha masaajidada, dabadeednaba lanoo arkayba dad la toocinayo oo iyagu qalad ku sugan. Arrintaasi waxa ay ka dhalatay haddaba qodobka ay guddida loo xir saaray ay soo saareen doraad fahamkiisa sida loo fahmay. Dadku ha ku tukadaan masaajidada 4 toddobaad sida loo fahmay ayay arrintaasi ka dhalatay. Guryaha ku tukadaan, guryaha ku tukadaan oo masaajidada kamay hadlin, waxay dadku masaajidada kamay hadlin oo masaajidada waanu xidhaynaa may odhan, laakiin waxay dadku masaajidada, waxaan jeedaa guryaha ha ku tukadaan. Dadku waxa ay u fahmeen haddaba in badanoo ka midi in dowladdu albaabada u laabayso oo ay xidhayso masaajidada, culimmaduna ay u dhiibtay ama u fatwootay inay xidhaan, oo qodobkooday ku jirtay culimmada ayaa arrinkaa nagula talisay. Halkaa waxaa ka dhacay dowladdii iyo culimmadiiba in la eryaday oo la toociyey. Arrin waxaa ka jawaaba cidda tiri. Cidda arrinkaas soo saartay waxay ahayd guddidii loo xil saaray arrinkan ee dowladdu u xil saartay ayaa go'aankaas soo dhigtay.
Cidda fahamku ha kala, anuu sibaan u arkaya, adigu sibaad u arkaysa, hebel sibuu u arkaya. Cidda ka jawaabi kartaa waxay ula jeedeen waa cidda soo saartay go'aanka. Ciddii baa go'aan ka soo saartay oo sheegtay. Markaa dee waxa caddeeyey dowladda oo ka jawaabtay arrinkaa sida ay ula jeedeen. Waxa caddeeyey wasiirka warfaafinta, ahna afhayeenka xukuumadda, ahna xubin ka tirsan guddida ka hortagga COVID-19. Qoraalkiisana waxaan jeedaa duubistiisa iyo siduu u yidhina anigu waxaan ka daawaday Saab TV. Waxa aanu yidhi: maanaan odhan anna melihi masaajidaa la xidhaya. Isagaa fasiray dee. Maanaan odhan dee dowlad ahaan, anna melihi afhayeenkii anigoo leh xidha masaajidada. Markaa waxaynu iskugu qabsanaaba meesha ma taalla dee, maxaynu iskuba qabsanba haddii sidaa uu yidhi? Maxaynu inagu isku qabsanayna? Taasi waa ta koowaad, qodobkii culimada. Qodobka labaad ee xagga culimada, culimada ayaa arrinkaa tiri. Anigu culimadii talada soo saartay ee u gudbisay guddida anugu maan ahayn, laakiin waxa aan daawaday, akhriyeyna qodobadii ay soo saareen kuwa masaajidka khuseeya. Waxa uu dhignaa inaan lagu degdegin masaajidada. Waxa kale oo qodobadooda ka mid ahaa in qaadka iyo dayaaradda wax laga qabto. Waxaa ku jiray arrinta xidhidda masaajidada iyo barnaamijka waxa marka ummadda ay do waxa weeye baahi culus, hadal noocaas ayaa ku jiray. Baahida culus ee daruuriga ana waxaa ka jawaabay xalay culimadeennii oo yidhi daruurada khatarta ahi waxa weeye marka aad bakti cunto. Baktina maynaan arag de, weli xeerkaa maynaan gaadhin inagu. Anigu waa intii aan ka fahmay dadku inay ku tukan karaan jilicsan iyo musaafiriinta iyo dadka aan marka horeba jamacu ku taa way ka hadleen, taasna waa gaaro, mar walba way bannaanay. Culimadiina maan maqal qof weli masaajidada hala xidho. Markaa maxaad nagu haysataan annagana? Waa su'aal isweydiin leh. Mar haddaanaan waxba kogeyn, anaabu intii ugu badnayd igu dhacdaye, war maxaad igu haysataan? Waa arrin taasi, taa iyada intaasaan ka idhi. Arrinta kale ee aan ka hadlayaa waxa weeye, arrinkan waxaa ka dhashay dhib badan. Way dadaalayaan runtii qolada xukuumaddu, dadaal badanna waa la muujinayaa, laakiin inagu la mid ma nihin waddamada reer Yurub, la mid ma nihin waddamada America, la mid ma nihin waddamada Khaliijka. Intay dadkii yidhaahdeen guryahoodii ku ekaada ayay kharashkiina duldhigeen. Cuntadaadi waa taa, cabiddaadina waa taa ayay ku yidhaahdeen. Adigu bal haddii lagu yidhahdo waar cun oo cab oo iska fadhi, bal ka warran. Inagu qaadaama dhargaan baynu nahay. Bishaa waxa inagu dhacay waynu ognahay. Dhaqaalihii ayaa hoos u dhacay, meherado badan ayaa kacay, qaarna way furan yihiin, cidna uma soo gelayso. Dadkii dibadda wax looga soo dirayey maanta iyagaa ugu gaajo badan. Tacliintii baa isxidhay. Dhaqaalihii yaraa ee ka soo geli jiray macallimiintaee waalidku ay siin jireenna waxa haysta waynu ognahay. Iyada oo xataa tacliintii loo dadaalayo ayay waalidkii iska bixin kari laayeen intii yaray. Dumarkii wax ku hor iibin jiray tacliinta ee xabadda quraacaa iibin jiray albaabadaa loo xidhay. Innaga iyo qolada la yidhi 7da bilood ee soo socota waa kaa masaariiftiinni iyo kharashkiinni, ma isku si baynu u fakeri karnaa? Sheekha caalimka ah ee Kanada jooga ama Yurub jooga ee ummaddii la hadlaya laha soo bixina, haddaad soo baxdaan waa qalad, ma isku waayaynu nahay? Dadkaasuu dee la hadlaya, dadka halkan jooga miyuu la hadli karaa? Waayo dee miyuuna siinayaa inta yar, miyuu noo soo xawilaya?
Miyuu noo soo xawilayaa? Dowladdeennu miyay siin kartaa qof walba, miyay u dhiibaysaa oo may leedahay duruufaana anaa ku qaabilaya xarood oo ku jir anaa ku difac, mise waa wax yaroo yabyaba ayaynu haysanaa? Waxba ma haysan. Haddaba marka ay taa tahay, arrintu way culusta. Coronavirus baad ka hadlaysaane, anugu waxaan ka cabsanayaa inaynu gaajo u baktino, inaynu gaajo u baktino ayaan anu ka cabsanaya. Ilaahay inaguma salladeen. Bisha Ramadaan baa soo geli jirtay, duruufteedu way ka adkaan jirtay, duruufteedu way ka adkaan jirtay, waa hawlaheedu way ka badnaayeen. Meelaha wax laga saacidi jiray masaajidka ka mid ahaa. Dadka ayaa wax keeni jiray, afur keeni jiray dadku, dabeedna wax intaasay ku noolaayeen. Dad baan afurka ila anu masaajidkii masaajidada kuwii ugu waaweynaa mid ka midaan joogaaye, dad baa inta yare afurka ee Ramadaanta la siiyo intaasi ugu dambey jirtay waxay dhadhamiyaan oo aan suxuur haysan. 1000 in ka badan ayaa halkaa lagu siin jiray masaajidkeena, 1000 in ka badan. Miisaaniyada aan u qornay, anaa mas-uulkii masaajidka ah soo maaha, oo aan idhi 30,000 ee dollar, 20,000 ee dollar waxale afurka oo aanu meel u dhignina weligayaba may jirin. Masaariiftii aad arkayseen iyo afurkii aad arkayseen, qofku waxunbuu keenayay. Imaka sow bishaa Shacbaan kuma jirno oo Ramadaantii sooma dhowaa, wax alla $10na haata cidiimay dhiibin. Mar alla mar kastoo ma arag ay bilaabanto bay timaadaa. Timirtii ugu horreysay waa tii soo dhacday saaka. Waa la dadkan way isku nool. Haddaan masaajidkiina ka xidhno, sow inagu wada dul dhiman maayo, halkaa ku baktihi maaya. War meelay inagu dul baktihin? Ilaa caqli baynu u baahannaye. Anigu caqliga Khaliijkana ku shaqayn maayo, caqliga Kanadana ku shaqayn maayo, caqliga Yurubna ku shaqayn maayo, caqliga Hargeysaan ku shaqaynaya. Dadku waa kuwaa dee dadkeenna go'aankii waxaan u fahmay. Haddaba anugu ayaan idiin sheegaya, masaajid la xidhi maayo markuu yidhi wuu ku saxsanaa, waayo waman adlamu miman manaca masaajid Allahi buu ka badbaaday. Masaajid annagu maanaan odhan ha la xidho. Waxay u dhigan tahay arrinkaa annagu kamaanaan hadlin. Markaa wax la laabayo oo masaajid baa la laabaya iyo askar baa iskugu dhufanaysa albaabada ma jirto, taa way ka hadleen. Waxaan se u fahmnay aniga culimadii kale, Sheekh Tirir iyo Sheekh Maxamed Cali Gadhiye, markaanu arrimihii qiyaasnay, wixii aan u fahmnay iyo culimada kale waxay noqotay in dadku maadaama xanuunkan tajamucaadka iyo arrimaha noocaasa uu ku faafayo, inta la yarayn kara in la yareeyo ayaanu inagu u fahnay. Ku tuka marka la leeyahay, laakiin qofkii ku tukaday masaajidkaasi u furan yahay ee soo gala, dee anigu uma diidi karo. Aniga wax ii yaalana masaajidku xidh layma odhan, mana xidhi karo dee anugu awooddeedana mali. Arrintii shalay baaban la dhintayba, arrintii baaban idinka fadhiyi waayeyba, intii shalay baaban idinka fadhiyi waayeyba. Gabagabada waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, haddaba anigu waxaan idiin sheegayaa dadka imanka guddiduna way ku mahadsan yihiin, way dadaalaan, qodobana way soo bandhigaan, laakiin markaad lawxaadku meelahay ku qoran yihiin aad aragto, gacmaha maydha, kala fogaada, waan ku arkaa, laakiin kuma arko lacallahum yatadaracuun, lacallahum yatadaracuun. Ilaahay jala jalaaluhu qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waالdaraa'i lacallahum yatadaracuun. Marka ummad imtixaan lagu sallido, xanuun iyo busaarad lagu sallido, Ilaahay wuxuu ka doonayaa lacallahum yatadaracuun, inay Ilaahay u noqdaan, Ilaahay isu dhuldhigaan, Ilaahay baryaan. Anugu waxaan oon lahaa lawxaadkaad noo soo dejinaysaan ku qorya, ku qora Ilaahay barya, Ilaahay isu dhuldhiga. Innaga waa kaa dawadeenna koowaad. Qodobka ugu dambeeya, war maadaama dhibaatooyin badan lasoo sheegay, weliba dhibaatadaasi ee duruuftu ay ugu daran tahay, waxaan odhan lahaa waar isa saacida. War qofkii wax karayo maanta waxba ha kaydsani. Waar maantaad ehelkaaga inta baahan wixii aad tari karto tar. Waar jaarkaaga inta baahan wixii aad tari karto waar saaci. Waar waxaan ku leeyahay dadka masaakiinta ee jilicsan wixii aad tari karto waar tar.
Waxaan idin leeyahay, ha quusanina. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Waxaan idin leeyahay, isa saacida oo istaageera, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Intii wixii diyaargaroowe ee aynu samayn karno ee dadaala ee aynu karnana aan samayno, ee nadaafaddu ka kow tahay iyo ducada iyo allabarigu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.